بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena arrimaha waxbarashada. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxauu idinkaga yimaadaa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Minneapolis, waxaana idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Xidig. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxaan had iyo jeer kusoo bandhignaa mowduuc aanu isleenahay bulshada aqoontiisa iyo cilmigiisa way u baahan tahay. Maantana, haddii Allaha awoodda lihi idmo, waxaa barnaamijka arrimaha waxbarashada marti inoogu ah Coach Cabduul. Coach Cabduul waa tababaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis. Waxa uuna tababaraa caruurta Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis. Ururkiisa ama organizationkiisana waxaa la yiraahdaa New Americans Youth Soccer Club. Coach, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka arrimaha waxbarashada.
Waa dhawahay, walaal Xidig, waa mahadsan tahay.
Coach, inta aanan u gudagelin barnaamijka, waxaan jeclahay marka hore in aad warbixin yar naga siisid ururka ama organizationka New Americans Youth Soccer Club, waxa uu yahay, waxa uu qabto iyo meesha uu hiigsanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaa jeclahay inaan walaalahay halkan ka salaamo Somali Cable, shaqada fiican ee wadaan iyo stuudiyaha maanta aa kusoo booqday. Sidoo kale, walaal Xidig, waa ku mahadsan tahay inaa maaragtay maanta toole nasiib wanaaga ii tahay inaan kula kulmo, barnaamijkan kaala qeyb qaato. Organizationkan run ahaantii waa organization u saleysan kubadda cagta, waxaana la dhahaa magaciisa waxa weeye New American Youth Soccer Club. Waa club registration wadankan ka registration, especially gobolkan Minnesota. Waxyaalaha uu qabtana run ahaantii waxa waaye wuxuu soo kobciyaa caruurta yaryar da-da. Barnaamijyo waxaa wadnaa oo ilmaha aan ku tababarno. Da-da waxaa kamid a 5 sano cunuga markuu jiro baa qabanaa ilaa iyo 16 sano ilmaha u dhexeeyo ayaa clubkeena uu qabtaa. Marka waxaa focus gareynaa ilmaha inaa barno kubadda cagta iyo also sidai ay ula waxbarashadooda ula tacaali lahaayeen, alsona sportiga qeyb weyn ay ka qaadan lahaayeen. Marka barnaamijkeena saas ku saleysan yahay. Waa organisation weyn run ahaantii kana qeyb galo gobolkan Minnesota. Waxaana rajeyneynaa, insha Allah, inuu noqdo organisation club uu leeyahay communityga.
Coach, haddii aan guda galno barnaamijkeena maanta, waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo: goormo ayaad bilowdeen barnaamijka ciyaaraha ee New Americans Youth Soccer Club? Maxaana idinku kalifay inaad bilowdaan barnaamijkan?
Bismillaah. Waxa uu ku bilowday organizationkan baahi daraadeed oo jirtay dhalinyarta Soomaalida, especially ilmaheena oo lahayn organisation ama sportska dhinaca clubyada hadda ajnabiga ay leeyihiin camal. Marka muddo dheer baa waxaa lasoo shaqeeyay club ilaa 8 sano. Waxaana igu dhaliyay inaan abuuro clubkan waxa weeye ilmaheenii oo run ahaantii u baahan inay ka qeyb qaataan qeybta sportiga. Taasaa run ahaantii aada igu dhalisay inaan clubkan abuurno. Alxamdulilah, waxaan abuurnay clubkan sanadkii 2011kii buu dhashay, laakiin 2003gii buu hergalay clubkan. Marka alxamdulilah.
2013kii.
2013 raalaho ayuu maaragtay sharci galay. Marka ilaa hadda 2 sano, 3 sano waa wadnaa barnaamijkan. Wuuna sii run ahaantii garoob gareeyey, wuu sii ballaartay. Alxamdulilah, ilmo waxaa haynaa ugu yaraan 114 ilmood hadda waa qeybuu ka yahay. Waan insha Allah waan sii weyneynanaa. Waxaa ku shaqeynaa laba coach. Coach kale waxaa noo jiro asna ajnabiya oo volunteer noo suubiyo. Marka saddexdeenaasaan nahay. Insha Allah waxaana rajeyneynaa inaan coaches badan helno oo Soomaaliyeed. Waana jiraan coaches badan.
Marka arrintaasa run ahaantii nagu dhalisay inaan organizationkan abuurno.
New Americans Youth Soccer Club barnaamijyo fara badan oo ciyaaro ayuu qabtaa, magaaladan waa laga yaqaanaa. Maxaa faa-iide ah oo ciyaaraha uu qabto ururkaasi uu u leeyahay caruurta, xagga waxbarashada, xagga akhlaaqda iyo xagga caafimaadkaba?
Run ahaantii barnaamijkan qabano waxa weeye barnaamij socdo sanadkii oo dhan. Haddii aan dhahno dhinaca waxbarashada ilmaha, waxaan la shaqeynaa iskuullada oo waxaan focus gareynaa inuu cunugii iskuulkiisa tago, at same timena kubadiisi waqtigi uu helo. Saa ogtihiinba waalidka, sportiga annaga hadday wadankan ku cusubnahay, haddii muddo ka hor aad dib u fiirno sanado soo dhaafay, sportiga wax weyn ma ahayn, balse hadeertaan waqtigan la joogo dadka aad bay u xiiseynayaan. Waxayna baahida ugu weyn oo jirto waxa weye ilmihii oo waqti badan gurigii joogaan ama oo activity badan subin, sida hadday noqoto obesity, ilmihii maaragtay activity badan subin. Marka waxaan la shaqeynaa badan waalidka u sheegnaa inay ilmahooda garoomada keenaan, tababarno. Programkana run ahaantii aad buu u grow gareeyey, shaqo fiicanna maaragtay insha Allah waa wadnaa, waana rajeyneynaa inuu aada usii grow gareeyo programkan. Sidoo kale summerkii hadda lasoo dhaafay waxaa suubinay wax la dhaho, waxaa suubinay program camping oo partner aan leahayn Sana Foundation. Run ahaantiina communityga aada ugu qeyb qaateen barnaamijkaas oo ahaa in ilmaha la siiyo kubad free ah, banooni, fanaanado, boorsooyin iyo barrelka biyaha ay ku heleen ilmaha ay ka qayb qaateen. Faa-iido weynun oo ahaa ilmo badana sii jeclaadeen oo programkii nala sii joogeen. Waana rajeyneynaa sanadada soo socda inaan communityga uga faa-iideyno annagoo partner up la subineyno organizationka weyn oo la dhaho Sana Foundation, uu madaxa u yahay Tony Sana. Tony waxa weye nin wadankan qaranka usoo dheelay Mareykanka, marka organizationkiisana aada u weyn yahay. Marka waa la shaqeynaa, aada isna noo caawiyaa dhinac walba. Marka alxamdulilah, waxaan rajeyneynaa in programmadeenaas iyo clubyo naga waaweyn inaan la xirano, aana sii horumarino meesha joogno, programka sii horumarin insha Allah.
Coach Cabdul, sida aada sheegtay, ururka New Americans Youth Soccer Club shaqooyin badan ayuu qabtaa, shaqooyin badan ayuu caruur Soomaaliyeed ee magaalada ku nool u qabtaa. Sidoo kale shaqooyinkaas oo ah shaqooyin fiifiican oo xaqiiqdii caruurta u baahan yihiin, wax taageera ama ka heshaan communityga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis?
Wallaahi taageero aad dhihi karno weyn ma jiro, balse organizationkan communityga baa iska leh. Waa jirtaa meelaha aan weydiisanay dad oo run ahaantii aada noo taageero. Waxaa jirto gabra la dhaho Samsom Geesacade oo leh adult daycare oo contributionna siisay. Waxaa kaloo jirta gabar kale oo Sahra la dhaho, ayadana childcare leh oo contributionna siisay. Marka dad way jiraan aada u xiiseeyo sportiga oo contributionna siiyo, waana ku xusnaa, waana rajeyneynaa in maaragtay ilmahan waxaa u diyaarinayna waa futureka, waa ilmo Soomaaliyeed, waxaa ka ilaalinaynaa waxyaalo badan oo wadooyinka xunxun. Marka insha Allah communitygana run ahaantii waxay u eg tahay inayna taageeri doonaan. Waxaa shaqada qabana way u jeedaan. Hadda run ahaantii wax weyn ma helno, waxaan nahay volunteer ku shaqeynaa coacheskeena, balse waa rajeyneynaa inay communityga programkan shaqada ilmaha u hayno inay nalagala qeyb qaataan insha Allah rajeyneynaa.
Daawadayaal, sida aada maqlayseen, coachku shaqada uu qabto waa shaqo aada xaqiiqdii communitiga ay ugu baahan yihiin. Waa shaqo lacag badan iyo qarash badan ku baxa, waa shaqo xaqiiqdii ahdaaf badan laga leeyahay. Coachku shaqada uu qabto, caruurta waxbarashadooda kor ayay ugu kacday, caruurta akhlaaqdoodii kor ayay ugu kacday, oo intii ay meelo kale aadi lahaayeen waxay yimaadaan sportska ayay ka qayb qaataan, sidaasna ayuu ula socda akhlaaqdoodii. Sidoo kale caruurta.
Guud ahaan koritaankoodii iyo caafimaadkoodiina barnaamijkani aada ayuu anfac weyn ugu yahay. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool magaalada Minneapolis, waxaa muhiima barnaamijta anfaca leh ee xaqiiqda caruurteena iyo mustaqbalkeena anfacu leh in aanu laga qeyb qaato oo coachka taageero fara badan saas oo kale loo fidiyo. Coach, waalidkii raba inuu caruurtiisa keeno oo uu ka qeyb qaato barnaamijka ciyaaraha aada soo qaban qaabisid, maxaa shardi ah oo aad ku xirtaan?
Bismillah, sharti weyn horta hore ma jiro, walaal Xidig. Shardiga aan ku xirno waxa weeye horta hore marka koowaad inuu cunuga diyaar u yahay sportiga la keenaya, kubadda cagta inuu jecel yahay. Kabacdi waxaa u sharaxnaa waalidka inay usoo gadaan qalabka uu cunuga ku ciyaari lahaa, oo kamid ah inuu haysto kabihii banooniga, fanaanadihii, uniformkii uu wato, boorsadiisa iyo waxyaalaha lamida, biyihiisa baaralka. Marka aragno inuu maaragtay cunuga diyaar yahay, saasaa ku qaadanaa, waalidkana kusoo dhaweynaa. Marka baahi badanna way jirtaa run ahaantii. Waxaana jeclahay insha Allah coaches badan baa leenahay Soomaaliyeed oo clubyo kale u shaqeeyo in maaragtay coacheskaas ay dib ugu soo laabtaan communitygooda, ay caawiyaan sida anaga ugu istaagna. Wayna jiraan coaches badan hadda organizationno sideena camal leh oo dadaalayo. Kuwaasna waxaa ku dhiirigelin lahaa meesha kasii wada. Coacheska naga maqana, insha Allah adinkana waa nii baahannahay inaa maaragtay ilmihii aaday u badan yihiin, ma qaban karno run ahaantii. Waalidkana aada iyo aad bay maaragtay u xiiseynayaan kubadda cagta hadda waqtigan la joogo. Marka waxaa jecelahay inaan labada dhinacba u sheegno coacheskii inaan u baahannahay ay noo soo laabtaan iyo coacheska hadda shaqada wada inay sii wadaan shaqada meeshay ka wadaan.
Sida aad sheegtay, coach, waalidiintu aada ayay u xiiseynayaan caruurtooda in ay keenaan barnaamijkan ciyaaraha ee soo qabanqaabiyey ururka New Americans Youth Soccer Club. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo: xaggee ku ciyaartaan? Meesha aad ku ciyaartaanna sidee u heshaanoo xagga sidee arrinkaas idinku suurta gashay?
Run ahaantii waxaan ku ciyaarnaa badanaa waxaa partner la nahay parka Minneapolis Park, oo run ahaantii aada noo soo dhaweeyeen. Markii hore way adkeed, laakiin xilaaqo badan aan la suubinay ayaa maaragtay alxamdulilah noo sahashay inaan garoomo waqti badan helno. Marka taas waa mid. Haddana waqtiga waxaa ku jirnaa winterka. Waxaa aada noo caawiyey, aan rabnaa inaan u mahad celino walaalo Soomaaliyeed garoon ay leeyihiin Twin City Indoor la dhaho, walaalahaas oo waqtina siiyey ilmihii. Marka xaggaasa ku alamiitena waqtigan winterka iyo parka garoomo ka mid ah oo laba garoon ka haysano iyo xagga oo walaalaha Soomaalida. Marka saddex garoon baa ku alamiiteynaa waqtigan. Summerkana waxaan ku alamiiteynaa parka garoomada ay xukumaan Minneapolis Park. Marka alxamdulilah meelahaasaa ku subinaa barnaamijyadeena.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, barnaamijkan aadka u faa-iidada badan, aadka ugu anfaca badan caruurteenna, waxaa loo baahan yahay in aanu ogaano aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo aan ka qeyb qaadano. Sidoo kale, coach Cabdul, waxaad la hadlaysaa communitygii, waxaad la hadlaysaa jaaliyadii Soomaaliyeed, waxaad la hadlaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadii Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Maxaad rabtaa in aad ka codsatid communitiga oo ku saabsan xagga ama taageerada ha ahaato ama xagga dhinac walba aad rabtaa inaad ka codsatid communitiga?
Bismillah, communityga waxaa jeclahay inaan ka codsano inay horta hore aadna u taageeraan programka aa wadno. Waa program run ahaantii walaalo isku xilqaamay inay shaqadan u qabtaan communityga. Anaga uma fiirino ilmaha meesha kasoo jeedaan iyo saan. Waa qof kasta oo ka qayb qaato programkan waa soo dhaweyneynaa. Sida shaqada u wadnana waxaan jecelnahay communityga inayna taageeraan wixii fikrada, wixii wax dhinac walba hadday noqoto, hadday rabaan idea nagu soo gudbiya, nagu soo daraan. Waxaa jecelnahay inaanay dhegeysano wax idea walba ay haysaan inaan nagu caawisaan, hadday support noqoto, financially, everything. Waxaa rabnaa inaa maaragtay programkan taageertaan, adinkana aad noo imaataan.
Naga qayb qaadataan, garoomada imaataan, aragtaan wax shaqada aa wadno iyo muhiimadda u leedahay ilmaha in isboortiga lagu hayo. Waa garan kartaan, ilmaha apartment aa ku wada haynaa, waalid baan nahay, waa ognahay ilmihii haddii exercise aysa suubin ay guryihii jajabinayaan, ama ilmo kale waxaa dhici karto inay banaanadaas parka aadaan oo ilmo kale duufsadaan. Marka programkeena waa program muhiim u ah ilmaha, taageerana waa niga baahanahay dhinac walba oo hadduu noqdo, insha Allah.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Saad ogtihiin, barnaamijka arrimaha waxbarashada had iyo jeer waxaan ku falanqeynaa oo aan kusoo bandhignaa mowduuc aan isleenahay aqoontiisa iyo cilmigiisa bulshadu way u baahan tahay. Mowduucan kaga hadlaynay maanta barnaamijkeeni arrimaha waxbarashada waa mowduuc xaqiiqdii aada caruurteena ugu baahan yihiin, mowduucaas loo baahan yahay waalidku in ay ka warhayaan, sababtoo ah waxaa ku jira waxbarashada caruurteena, sababtoo ah waxaa ku jira akhlaaqda caruurteena in ay fiicnaato, sababtoo ahna waxaa ku jira caafimaadka caruurteena sidoo kale in uu fiicnaado. Coach Cabdul, su-aasha ugu dambeeya aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye: ahdaafta mustaqbalka fog aad ka leedihiin barnaamijka ciyaaraha muxuu yahay? Halkee rabtaa inaad higsataan? Xaggee rabtaa inaad gaartaan?
Bismillah, waxaa rabnaa insha Allah ilmahan inay noqdaan ilmo usoo kaco communityga ku faano. Saa ogtihiinba, waagii wadankeenii xaaladiisa caadi ahayd, isboortiga qeyb weyna ka ahayn, kubadda cagta especially. Waxaana rajeyneynaa insha Allah gobolkan hadda Minnesota waxaa farxad noo ah in MLS ay noo galeen Minnesota United. Marka waxaa rajeyn doonaa barnaamijkan aan wadno, ilmahan hadda ku bilaabnay ayagoo yaryar, inay gaaraan, inay hiigsadaan, ka dheelaan Minnesota United iyo meelo kale insha Allah futureka, inay u dheelaan wadankoodii hooyo hadduu Ilaahay idmo wadanka fiicnaado. Marka waxa u tababarayna ilmaha waxa weeye inay ilmaha meel fiican gaaraan. Marka insha Allah taas aa hiigsanaynaa, competitive games ay dheelaan, taas waa muhiimadeena. Ayagana stay healthy, caafimaadkooda uu ku jiraa isboortiga inta ay wadaan, taas ay hiigsanayna insha Allah.
Daawadayaal, halkaas waxaa inoogu eg barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Halkani waa Somali Cable, xaruntiisa magaalada Minneapolis. Waxaa marti inoogu ahaa barnaamijka arrimaha waxbarashada maanta Coach Cabdul iyo ururkiisa New Americans Youth Soccer Club. Inta aan mar kale hawada ku wada kulmi doonno, waxaan jecelnahay in aan idinkaga tagno sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.